Sawir laga qaaday isagoo xabsiga ku dhex jiro ayaa lagu daabacay Facebooka. Taasi waxay beddeshay nolosha maxbuuska, waxayna ka dhigtay milyaneer. Ninkii xabsiga ku jiray ayaa noqday xiddig caalami ah iyo model caan ah. Noloshiisana waxay isku rogtay hal habeen gudaheeda. Balse waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sirta ku duugan noloshiisa? Maxayse tahay casharada laga baran karo? Tani waa qisada mucjisada leh ee ninka lagu magacaabo Jeremy Meeks, dembiilihii gabdho badan ay crush ku noqdeen. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena soo booqanaysid, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaal dhaafinina. Sheekadaana ilaa dhammaadka nala socda si aad wax badan uga faa'iidiin. Ninkaani lagu magacaabo Jeremy Meeks waxa uu dhashay sannadii 1984-tii, 7-dii Febraayo ayuu dhashay, wuxuuna ku dhashay Washington, dalka Maraykanka. Noloshiisii hore waxay ahayd nolol aad u qarriban, sababtoo ah isaga iyo walaashiisba waxaa dhalay hooyo cabtooy ah iyo aabba aan wax badan ka roonayn. Xitaa waxaa la sheegaa Jeremy ninkaa lagu magacaabo inuu caloosha hooyadiis galay iyadoo xilligaasi drugs badan aad u isticmaalaysay. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay inay cisbitaal gashay si loo daweeyo iyada iyo ilmaha yar ee caloosha ku wado. Balse nasiib xumo, hooyadiis waxay ahayd mid daroogada aad u isticmaasho, aabbihiisna wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn oo isagana gangster ah. Jeremy markii uu jiray 9 bilood, hooyadiis way la carartay, waxayna la aaday isaga iyo walaashiis magaalo kale. Aabbihiisna wuxuu doonayay xilligaasi inuu isaga carruurtiisa korsado, balse hooyadiis way u diiday, waxayna degtay guri ay lahaayeen gabdho saaxiibadeeda. Halkaasi ayuuna ka baadi goobay. Markii dambena wuxuu tegey xaafaddii ay deganeed oo ay gabadha saaxiibadeeda ay lahayd. Taasi waxay keentay inuu dilo gabadhii guriga carruurtiisa lagu soo dhoweeye lahayd, islamarkaana xaaskiisa saaxiibta u dhow la ahayd. Kadibna waxaa loo taxaabay xabsi. Xabsiga markii loo taxaabana, maxkamaddii waxay u fadhiisatay dacwadiisa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Saas daraaddeed Jeremy wuxuu ka khasbanaa inuu hooyadiis waqti la qaato, islamarkaana ay hooyadiis koriso. Hooyadiis inkastay daroogada aad u isticmaali jirtay, haddana xilligaasi waxay iska joogtay xaafaddii saaxiibadeed lagu dilay, taasi oo ahayd mid aad iyo aad u layaab badan. Balse gabadha la dhalatay Jeremy ayaa waxay gaartay 18 sano, balse xilligaasi waxay go'aansatay inay baadi goobto nolol tandhaanto, islamarkaana ay ka hoos baxdo hooyadeed. Waxayna ku biirtay militariga Maraykanka, iyadoo xilligaasi tababarkii soo dhammaysatay. Markii tababarkii soo dhammaysatana, waxay kusoo laabatay guriga hooyadeed, waxayna xilligaasi go'aansatay inay walaalkeed sii wadato, maadaama walaalkeed uuna ahayn qof darooga isticmaalo, hooyadeedna ay tahay qof drugska aad u isticmaasho. Hooyadeena waxay dhahday, "Haddii aad culayska iga kala yareynaysid, waan ku ogolahay ee sii wado." Xilligaasi wixii ka dambeeyey, ninka lagu magacaabo Jeremy wuxuu degay California. Xilligaasina halkaasi ayuu nolol ka bilaabay, waxayna degeen magaalo halis ah. Magaaladaasi waxay caan ku ahayd gangsterska iyo burcadka aadka u waaweyn. Isagana xilligaasi dooq kale muusan haysan, wuxuuna go'aansaday inuu ku biiro kooxahaasi. Kooxahaasi intuu la jiray dhibaatooyin fara badan ayuu sameeyey. Sannadii 1990-meedii markii la marayay, wuxuu xubin ka noqday kooxdii caankeed oo loo yaqiini jiray Northside Gangsters Crips. Kooxdaasi oo ahayd kooxda ugu awoodda badan ee California ka dhisneed. Intii uu yaraa dhowr jeer ayuu xabsi galay. Markii dambena nin ayuu xabad ku dhiftay. Markii uu 18 sano gaaray ayuu mar kale ku kacay fal kale. Sannadii 2002-da wuxuu dilay wiil dhallinyaraha, kaasi oo isqabteen, islamarkaana wuxuu sidoo kale ka qaatay alaabtii oo watay oo dhan. Xilliyadii hore oo la xiri jiray waxaa la gey jiray xabsiga carruurta, balse markaani maadaama uu gaaray 18 sano, waxaa lagu xiray xabsi, waxaana lagu xukumay 2 sano. Intii baaritaanka la waday ayuu qirtay inuu ka tirsan yahay koox gangster ee lagu magacaabo Northside. Taasina waxay keentay in xabsigii loo dheereeyo, islamarkaana 9 sano lagu xukumo. Intii xabsiga ku jiray ayay waxay isbarteen gabar kalkaalisa xabsigaasi ka ahayd, taasi oo si gaara ugu dadaali jirtay, islamarkaana kalkaalisa gaar u ahayd intii uu xabsiga ku jiray. Waxayna xilligaasi noqdeen saaxiibo isku dhow, xiriirkooduna waa u wanaagsanaaday. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabayay Melissa, waxayna ahayd gabar aad u wanaagsan. Markii xabsiga laga soo daayay, iyada ayaa hore u kaxaysatay. Xilligaasina waa isguursadeen, waxayna isku dhaleen wiil lagu magacaabo Jeremy Junior, wiilkaasi oo ahaa wiilka curadkooda oo ah labadoodaba. Kadib maalmo madow oo soo maray ninka lagu magacaabo Jeremy, waxaa u bilaabatay nolol iska caadiya. Wuxuu korsanayay wiilkiisa, mar kastana wuxuu gey jiray iskuulka. Xilligaasi nasiib darro wuxuu sii watay ka mid ahaanshihiisa kooxdii burcadka ahayd, maadaama uusan shaqo kale haynin. Balse wax kasta waxay isbedeleen 18-kii Juun sannadii 2014-ka. Xilligaasi Jeremy waxaa qabteen boolis isaga iyo walaalkiis, kadibna gaarigiisii ayay istaajiyeen. Markii hore la baarayay wuxuu u heystay xaaladdu inay tahay mid caadiya, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah. Balse waxay tala fariisi ka baxday markii garbaduub loo xiray, kadibna jeebada lagu jabiyey. Markaasi ayuu xaqiiqsaday in hawsha intaas ay ka ballaaran tahay.
tahay. Kadibna waxaa loo wada xabsiga. Xilligaasi booliiska waxay isku dayayiin inay qaqabtaan Northside Gangsterska lagu magacaabo, kuwaasi uu qirtay isagaba inuu ka mid ahaa. Balse markii la geeyey xabsiga ayaa la istaajiyey goobtii sawirka lagu qaadayey. Kadibna sawir ayaa laga qaaday. Sawirkii waxaa laga qaaday isagoo murugo ay ka muuqato, waxaana u suurto gashay in sawirkaasi lagu baahiyo baraha bulshada. Booliiska waxay dhigeen Facebooka, kadibna dad badan ayaa arkeen in booliiska ay soo dhigeen burcadkii Northside xubnahoodii ugu waaweynaa. Balse dadka halkii ay xoogga ka saari lahaayeen waxqabadka booliiska iyo dadaalka ay samaynayaan, dadku waxay eegeen dhan kale. Gabdhihii waxay arkeen ninkani quruxda badan, indhaha buluugga leh, islamarkaana aamusnaantiisa ay tahay mid aan caadi ahayn. Gabdho badan ayaa ninkaani aad u taageereen. Barta Facebook ee booliiska kommentiyada laga soo bixinayay waxay u bateen kuwa ka hadlaya ninkaani, islamarkaana faalla ka bixinayo. Gabdhaha qaarkood waxay dhahayeen, "Weligeen oo kale kani ma aanan arkin, ee ma malaa'ig baa?" Qaarkoodna waxay dhahayeen, "Xagguu ku qarsoonaa qofkaani quruxda badan?" Hawshaasi oo dhan waxaa wateen haweenkii commentiga soo bixinayay, kuwaasi oo booliiska ka codsadeen xitaa in ninkaasi la sii daayo. Kumanaan faallo ayaa laga bixiyey, kuwaasi oo lagu tibaaxayo ninkani inuu yahay mid qurux badan. Xilligaasi warbaahinta waxay bilaabeen inay u bixiyaan magac cusub, magacaasi oo ah dembiilihii ugu quruxda badnaa. Muddo 24 saacadooda ayuu caan ka noqday dunida oo dhan. Jeremy xilligaasi xabsiga ku jiray waxa uusan ku ogeyn waxa ka socda baraha bulshada, Facebook, Instagram iyo Twitter toona war kama hayo. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa xabsiga soo booqday kanaalka 12aad oo ka mid ah kanaalada ugu caansan dalka Maraykanka. Kanaalkaasi ayaa waxay doonayay in waraysi uu ka qaado, balse mid ka mid ah waardiyadii xabsiga ayaa furay qaybtii ku xirnay albaabkeeda. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Warbaahinta ayaa doonayaan inay ku wareystaan." Waa uu yaaba, "Warbaahin iyo aniga maxaa iskaa keen shaqo jiro?" Su-aashii ugu horreysay ayay ahayd oo uu weydiiyo waardiyihii xabsiga, balse waxaa loo sheegay in sawirkii booliiska ay baraha bulshada ku baahiyeen uu dunida dhan gaaray, islamarkaana waxaa waraysigan kaa qaadayo telefishinka lagu magacaabo kanaalka 12aad. Xilligaasi muusan ogeyn waxyaabaha laga wareysanayo, balse dad asxaabtiisa ku dhowaa, islamarkaana xabsiga kula xirnaa oo maalmo dhow bannaanka ka imaadeen ayaa u sheegeen waxa ka socda bannaanka. 3 maalin gudahood wuxuu helay in ka badan 400 oo fariin. Hablaha ayaa xilligaasi soo bandhigayeen dareenkooda, qaarkoodna waxay u soo dirayeen lacago iyo hadiyada gaar ah. Xitaa shirkado ayaa booska soo galeen, kuwaasi oo doonaya ninkan inay xayeysiimo u sameeyo. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah shirkadda lagu magacaabo Gucci iyo shirkadda kaloo caanka ah ee lagu magacaabo Dior. Shirkadahaasi oo dhan waxay doonayeen in xayeysiin loo sameeyo, waxayna doonayeen inay ka saxiixdaan heshiis. 45 qandaraas ayaa loo soo bandhigay intii xabsiga ku jiray, balse dhibaatadu waxay tahay sidee qof xabsi ku jiro uu shaqadaasi oo dhan u qaban karaa? Balse maalmo kadib waxaa bilowday maxkamadeyntiisa. Xilligaasi maadaama uu ahaa Maraykan keliya ee madowga ah ee xilligaasi xabsiga ku xirnaa, waxaa la bilaabay in loo beer jilco, waxaana xilligaasi la siin, waxayna xeer ilaalinta go'aansadeen ninkan in fursad la siiyo maadaama uu baraha bulshada dhan haysto. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin noloshiisa oo dhan kusoo qaatay dhibaatooyin joogtaa, balse waxaa lagu riday xabsi gaaraya 2 sano halkii looga ridi lahaa sannada intaasi ka badan oo gaaraya ilaa 5 sano. Garsoorka wuxuu dareemay in ninkaani uu ahaa dembiile, balse xilligaani wuxuu haystaa dareen bulsheed, in looga faa'iideeyana waxay ahayd mid qasaba. Jeremy xilligaas wuxuu dareemay inuu rajo qabo, wuxuuna dareemay inuu dhisan karo nolol kale oo cusub. Balse markii la gaaro sannaddii 2016-ka ayaa xabsiga laga soo daayey, wuxuuna bilaabay noloshiisa cusub. Waxaad mooddaa inuu markaani waddo helay, islamarkaana iminka wixii ka dambeeyo uu ku biirayo dunida modelka iyo xayeysiimaha. Wuxuuna ka qayb galay bandhigyo caalami oo ka dhacayay Baariis, London iyo Milan, waxaana wejigiisa lagu daabacayay joornaale caalami ah, wuxuuna kasoo muuqday xayeysiinno caalami ah. Wuxuu dhinaca ka fadhiistay dad caan ah uusan maalin ku fikiraynin inuu ag fadhiisan doono. Dadkaas waxaa ka mid ah Madonna, gabadha lagu magacaabo Nicki Minaj ayaa ka mid ah, Paris Hilton ayaa ka mid ah. Sidoo kale ninkani wuxuu xiriir la samaystay gabadh lagu magacaabo Calio Green. Gabadhaasi waxaa dhalay nin maalqabeena ee lagu magacaabo Philip Green, kaasi oo kasoo jeedo dalka Ingiriiska. Balse xaaskiisa hore Melissa xilligaani tartankaani adag chance uguma bannaana. Kaliya waxaa u furnaa fursad oo ah in albaabka laga saaro si noloshan cusub uu soo dhoweeyo. Jeremy wuxuu ka tegay xaaskii xabsiga ka soo saartay, islamarkaana gurigeeda dejisay, taasi oo ku dadaashay, wakhti badan ku bixisay, lacaga fara badan ku khasaarisay ayuu iskaga tagay, wuxuuna ka doortay haweeney cusub, taasi oo ah maalqabeen. Wuxuu guursaday gabadhii ninka maalqabeenka uu dhalay, balse xiriirkooda wuxuu burburay sannaddii 2019-ka, taasi oo ka dhigan ninkaasi inuu yahay nin single ah. Gabadhaasi ay kala tageen waxay u dhashay wiil, balse ugu dambeyntii Jeremy wuxuu noqday nin hantiila ah, wuxuu noqday milyaneer lacaga fara badan haysto.
Naftiisa wuxuu u helay fursad. Waagiis hore wuxuu ku riyan jiray inuu kasoo muuqdo filimada Hollywoodka, wuxuuna ku biiray jilista filimada. Waxaa intaasi dheeraa, wuxuu qoray buug, buuggaasi uu kaga hadlayo noloshiisa. Carruurtiisa wuxuu ku koriyey barwaaqo iyo lacago fara badan, waxaana u dhigay hanti aan caadi ahayn. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma qof kasta ayaa mudan in la siiyo fursad labaad si uu uga faa'iidaysto islamarkaana uu noloshiisa dib ugu soo dhiso? Jeremy ninkaa lagu magacaabo waa tusaale weyn, islamarkaana dad badan lagu dhiirigeli karo. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa sheekada maxbuuskii ugu quruxda badnaa dunida, kaasi oo gabdho badan ay crush ay ku noqdeen, islamarkaana ay fariimo xabsiga isagoo ku jiro ee u dirteen. Haddii ay tahay markii kugu horraysay eed channelkeena soo booqanaysid, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta naga iloobin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkani waa kanaalka sheekooyinka Geedi Show.